Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay diyaargarowga 18-ka Mey iyo tacsi loo dirayay guddoomiyaha gobolka Awdal oo walaalkii ku geeriyooday magaalada Burco ayaa lagu qabtay xafiiska qorsheynta ee gobolka Awdal. Shirkaasi oo uu guddoominayay xoghayaha gobolka Awdal, waxaana ka qayb qaadanaya guddida qabanqaabada 18-ka Mey, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanada halkaasi ku dhan yihiin 21-kiiba afarta xaafadood baa min shan loo qaybiyey. Min shan waa afar xaafadood. Xaafadaha laftigooda tartamaya waxaan doonaya imika inaanu samayno maamul daadejin, xaafad walba qaabka isku soo abaabusho iyaan iyada laftigeeda qiimeyn doonaa.
Xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Sidoo kale waxayna tacsi u direen badhasaabka gobolka Awdal.
Laba arrimoodba in labadaba aynu isku dardaarno waa midoo ta nabadgelyada, in yani mas-uul kasta oo heer gobola ama heer degmiyihi in nabadgelyada la iska xil saara kow, iyo ta labaad oo ah dee in hay'ad kasta ay si soo abaabusho.
Waxa qurux badnaan lahayd in isku dhawayaasha dhexdooda laftigooda ay tartamaan oo nin walboo soo bandhigo wasaaraddiisa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Kulle waxa fiican de wixii amnigana inaynu ka wada shaqayno, gacmaha isqabsano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha laamaha dowladda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Sidoo kale guddida horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Cali Axmed Maxamed oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco.
Anigoo ku hadlay magaca ururka Asarda, waxaan maxaan ku raxawaya halkan tacsi uga dirayaa badhasaabka gobolka Awdal oo walaalkiis uu ku geeriyooday magaalada Burco, gobolka Togdheer. Dhammaan maxaan ku raxa weeye eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo badhasaabkaba waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala samir iyo manhaydu siiyo.
Oo aan ka tacsiyeynayno walaalkii oo ah barasaabka gobolka Cabdi Axmed Aayar iyo qoyskii iyo caa'iladii oo dhan iyo dadkii aqoonta isku lahaa reer Somaliland iyo gobolka Togdheer oo uu ku geeriyooday uu kana dhashay.
Waa Hodan Caafiya, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.